Joogta deegaanka Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa iskuulka deegaankaasi gaadhsiisay agab waxbarasho oo iskugu jirta buugaag, dirays iyo agab kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Axmed Cabdi Ibraahin iyo Hoodo Cabdiraxmaan, waxaanay u mahad celiyeen sidii ardayda deegaankaasi agabka loo soo gaadhsiiyey.
Mahadcelinaya, waxaan uga mahad celinayaa hawshan wax ku oolkaa ee degaanku isugu tegey, hadday noqoto qurbajoog iyo hadday noqoto dadkii degaanka ahaa intaba, maamulka sare degmada, maamulka waxbarashada, hooyooyinka, hablaha, dhallinyarada, macallimiinta, maamulka iskuulka, saxaafadda madaxa bannaan, injineerada kolley wax ka dhisi doona degmada oo kolley maanta usoo tafaxaytay, guddoomiye ku-xigeenka degmada oo kolley hawl badan, ama ha noqoto mid nabadgelyo, ama ha noqoto mid biyeed, ama ha noqoto riixitaanka xusuusinta dowladda iyo guddoonka ka sarreeyaba wixii looga baahnaa degmadan, oo had walba isaguna taa u tafaxaydan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ujeedadeenu maanta waxay ahayd inaynu dayactirkii iskuulka aynu u dhammaystirno, inagoo u wadnay buugaagtii, dareyskii ardayda iskuulka iyo shandadihiiba. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha iskuulka iyo macalimiinta ka howlgashay iskuulkani. Waxaa kaloon u mahad celinayaa qurba joogta ururka Toljire oo runtii qeyb weyn ka qaatay dayactirka iskuulka. Waxaan runtii aad u ammaanayaa waalidiinta ardayda oo la tacaalay iskuulka inay ardaydooda geeyaan waxbarashada. Waxaanan kula dardaarayaa inay kasii warhayaan intaa in ka badan.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta caruurtaasi wax ka barato iskuulka deegaankaasi Dacarta.
Aad iyo aad aakhiriya adduunkaba ugu faa'iida, waayo dee faa'iiduunbaad nala doonaysaan. Intaa kadib waxaannu leenahay wixii karaakiinna marba ee soo kordhinaysaan aad iyo aad baanu.
Dooda goobtaasi waxaa hadallo iskugu jira dardaaran, mahadnaq halkaasi ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Dacarta, gudoomiyaha degmadaasi iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex.
Ardayda loogu qaybinayo buugaagta iyo dirayska iyo waxyaalo badan. Waxaan marka hore u mahad celinayaa qurbajoogga degaanka amba Toljire, sida fiican ay u keeneen alaabtan ay u soo caawiyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa qurbajoogta deegaanka Dacarta oo waxa weeyaan sidii loo sheegay wax badan qabtay iskuulkan. Waxa weeyaan waxaa bilaabay qurbajoogta, waxay ka bilaabeen labada qole u shisheeya 2000 iyo waxoogaagii, 2001dii meelahaasaan jecelahay, 2008dii ayay ka bilaabeen. Waxa weeye maantana waxay waxa weeyaan ay rebuild gareeyeen dhammaantiin, waxa weeyaan siligii hadday tahay, rinjigii hadday tahay, jajabkii iyo dilaacdii hadday tahay, rebuild waxa weeyaan rinjigii hadday tahay, istambarkii hadday tahay, waxa weeyaan waxay rebuild gareeyaan, rebuild waxa weeyaan dhammaystiran. Sidoo kale waxa weeyaan waxay u keeneen ardayda agabkii sanad dugsiyeedka waxa weeye ay ku dhigan lahaayeen oo manhajka quri ka maqan yahay. Waxa weeyaan ardayga waxa weeyaan buuggiisii, shandadiisii, qalimaantiisii, xurufleydiisii way u dhammaystirantay. Markaa qolada qurba jooga iyagana waa u mahadnaqnaa, waxaan leenahay jasaa Allah khayr. Qurba joogta aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idin leenahay halka soo saarteen Ilaahay waxa weeye wax khayr lahayd ku rido, arrin xasanaada. Aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa inuu.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan marna idinkala soo qayb galo qurba joogtii iyo qolqoljoogtii degmada oo maxaan ku dhahayay deeqo ka mid ah waxyaabaha fudaydiya waxbarashada ay ku guddoonsiinayaan maxaan ku dhahayay iskuulka iyo ardayda ku jirtay, iyo sidoo kale indhaindhayn guud oo ii raacda oo ah xaaladda waxbarasho ee maxaan ku dhahayay ardayda iyo iskuulkaba ku dardaarayo. Laba qodob oo kale aan idiin sheegayaa. Mid waa waxaa ka dhawaajiyey guddoomiye Axmed oo waa qolooyinkii shaqo qaranta. Qolooyinkaa shaqo qaran waxaan doonaynaa in si weyn looga faa'iidaysto, macallimiinta iyo maamulka iskuulka joogaana ay ka faa'iidaystaan. Runtii waxaa kaloon idinku bishaaraynayaa haddii Ilaahay qadaro muddadaa koobana ka hadhay waqtiga fasaxa yar aan laga soo noqonin, muddadaa lagu guda jiro bugaagtii manhajka ayaa laanu keenaynaa haddii Ilahay dhahay iskuulka iyo degmada aanu keenaynaa.
Dambeyn gudoomiyaha degmada Dacarta iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex waxa ay magaalada Dacarta ka dhagax dhigeen madarasada ay caruurta deegaankaasi wax ku baran doonaan. Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.